Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kadib muddo xileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Saylici oo waraysi gaara siinayay telefishinka maxalliga ee Universal TV ayaa xusay in aanu hadda kadib ahaan doonin malxiis dhisa caruuska, oo uu uga jeedo inuu yahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Horta waxyaalo gaara ma jiro. Horta Ilahay mahadi weeyaan oo de waa iska nasiib. Horta qof walba waxaa loo qadaro baa dhaca. Haddana mar walba anigu ka madaxweyne ku-xigeen ahaan marna si dhib yar kuma iman. Labada jeer baa tartan adag baan kusoo baxo. Waxaan odhan karaa siyaasiga keliya waxaan haya mar walba la tartamee tartan adag xisbigiisa kaga soo dhex baxay. 2008-dii tartan aan kusoo dhex baxay. 2015-ka anoo kursigaa fadhiyana haddana tartan adag lala galo kusoo baxay baan ahay. Dee haddana nasiibka yaysay laba jeer horta inuu xisbigii ka soo baxo. Kolka hadda xisbigii ka soo baxdo, waxa ku xigaan wuxuu noqonayaa tartankii guud ee qaranka. Tartankii guud ee qarankana runtii dee labadii jeerba waxaan xisbigayga nasiibka tira isku mid iyo mar walba ku guuleysto. Marna 49% jeer buu guuleystay, markii dambena 54% 55% ayuu ku guuleystay. Markaa waxaan isleeyahay dee nasiib kula socda iyo qadar Alle ku qadaray inaad ummadda unba kusoo baxee. Waxaan dadka kaga fariisanaya ama kaga caqli badanaya ama kaga xoog badanahay ma jiro. Dabcan waxa way igu jirtaa, sababtoo anigu markaa eegto dee labadii jeer ee aan xaqa u lahaa madaxweyne ku-xigeenka waan soo dhamaystay. Waxaa keliya aniga maanta ay furani haddii jaanis waqtigeedan helay waa inaan madaxweyne u tartamo. Xisbigana maanta cid aniga iga maadaamaan ahaa dadkii waxaa inta maanta dadkan xisbigooda joognaa in yar baa dadkii 2002-dii la soo bilaabay. Dadka inta badan inba meel bay kaga soo biirtay xisbiga, ama kii ururadii hore koowaad la furay, lixdii urur saddex urur ay guuleysteen, qaar baa nagu soo biiray. Doorashooyinka dambe qaar baa kusoo biirayay. De waa tareen socday buu hayo xisbiga meel walba laga soo fulayay. Anigu si halkii tareen kasoo dhaqaaqay baan kasoo fulay 2002-dii. Raggii waxaan ahaa asaasayaasha xisbiga. Cid igaga xaqlina runtii ma jirto. Xisbiga waa xisbi qaran la wada leeyahay. Aan waxaan qabaa oon aaminsanahay madaxweynaha maanta jooga guddoomiyaha ku xiga ee u tarta markuu madaxweynahaasi waqtigiisu ka waxaan qabaa dadka sii dhawaaqaya iminka wax sii sheegsheegaya way degdegayaan, sababta waqti buu leeyahay qofku inuu dee musharaxaad mustaqbalkiisa iyo inuu sheego. Laakiinse waxaad moodaa in inagu aan si wada ummadda siyaasadda Somaliland runtii inay si wada degdegsan yihiin. For example, doorashada maanta dhacday, 5 sana qofkan la doortay. Haddaad sanadkii koowaad baad bilowdo wax 5 sana kaa xigtaan musharax u ahay, dee waxaad noqonaysaa nin dagaalkoo ka socda baashi Wajaale ka socda inaad qoriga kasii furto oo rasaasta kusii dhamayso adoo Gebile sii marayaba. Dee markaa maxamed la gaadhi dee inaad aaggii dagaal ka socday waxaad la gaadhaay ma jiro. Anu dee goorteedaan la sugayaaye, laakiinse waxaan leeyahay waqti ay noqoto. Mar maanta madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ninkii aasaasay buu ahaa, Muuse raggiina isna mujaahidiintiisa dalka usoo halgamay, islamarkaana xisbigan isna aasaasay ka mid ahaa. Waxaan leeyahay kolkuu maanta madaxweynaha maanta joogayay guddoomiyenimada uu isagu ka baxo, anigu markaa dee musharax dadka u tartamaya ayaan ka mid ahay, sababtoo ah cid iga xaq mudanna ma jirto oo waxaan idhaha aasaasanahay, waa eernimadeedii baan leeyahay. Ilaa madaxweynaha waxay iga maanacayaan inaan u tartamo qarankan dee aan intaa usoo joogay, waxay iga maanacayaan dhammaaday isagu waxaan ahay ninka taagan.